Xanuunka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay degmada Werwer iyo deegaamo hoostaga, waxaana cusbitalka magaalada Werwer yaala in ka badan 50 qof oo isugu jira kuwa ildaran iyo kuwa fudud. Haddaba guddida caafimaadka gobolka Cayn oo maanta soo gaadhay magaalada Werwer ayaa waxay keeneen deeqo dawo iyo biyaa, waxayna geesta kale ay dadka siiyeen wacyigelin ay ku wacyigelinayaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Werwer ayaa iyaguna si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey, waxayna sheegeen inay bahda caafimaadka ay kala shaqayn doonaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi, gurmad xoog lena ka deegaan ahaan ay u fidin lahaayeen.
Raxiim, waxaan joognaa magaalada Woodwood, MCH kii dhexe ee magaalada Woodwood baan joognaa, annagoo ah guddidii caafimaadka ee gobolka Cayn. Waxaanu ka soo baxnay xalay toole 9-kii magaalada Buuhoodle, 11-kii baanu nimi halkan, ilaa iyo labadii 1-dii ku dhawaad waa joognay halkan. Woodwood waxaanu u nimi dhowr arrimood baanu u nimi. Waa midda koowaad, qayladhaan ka timi Woodwood, maadaama guddidu ay u abuurnayd loona sameeyey dhibaatadan taagan ee shubanka, oo Woodwoodna ay ilaa bukaano 30 ku dhawaaday ay jiifaan MCH-ka. Qayladhaantaas markay shalayna soo gaadhay, isla markii waanu soo baxnay. Dhowr arrimood aan u nimiyo. Horta waxaan u nimi kow, Woodwood aysan marka u horreysa ahayn inaanu daawo keenno, inaanu daawo iyo usoo qaadno wixii kale agaba ee markaa yaalay xafiiska, si aanu uga haqabtirno markaa culayska agabe haystay. Arrinta labaad aanu u nimi waxa weeye in si looga hortago cudurkan loona xakameeyo, habkii aanu ula abuuri lahayn ugalana shaqayn lahayn technically meeshii ku saxda ahayd ee lagaga shaqayn lahaa cudurka oo ka baxsan magaalada. Iyadana waxbaa nooga bilowmay. Waxaa kaloo iyada laftigeeda aan u nimi sidii wacyigelin saxa loo samayn lahaa, maadaama maanta maalin jimcaha tahay oo ay ku habboon tahay masaajida iyo dadkuna wax la yaqaan waxay maanta isu soo aruurayaan, maalin khayr ay tahay. Iyada laftigeeda waxaan rabnay wacyigelinta kaalinteeda inaan ka qaadano.
Sida uu xisaabiyuhu sheegay, waxaan joognaa deegaanka Woodward ama degmada Woodward, MCH ka dhexe, oo ay hadda jiifaan bukaanadii shubanbiyoodku soo ritay. Deegaankan Woodward oo ay hoos tagaan deegaano badan, waxaa noo muuqatay ka guddi ahaan haddii aanan imanin arrinta bukaanada iyo bahda caafimaadka ee gacanta ku haysana, aanan faragelin buuxda ku samaynin, wax la diyaarin, waxna la habayn, in ay ka iman karto khatar disaster ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida caafimaadka degmada, bahdii caafimaadka ee barnaamijkan gacanta ku sii haysay iyo dadweynaha oo runtii aada u wacyigashan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidanka maxanintooley halkan jooga ama deegaanka ka howlgala oo runtii markiiba la howlgalay inay celiyaan dadka noona karantiimeeyaan, sidaasoo aanu awalba u baahnayn cudud ciidan oo muhiim ah. Halkan waxaan uga diraynaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah iyo cid kasta oo barnaamijkan danaynaysaba, xaaladahan shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaanadan in wax degdega laga soo qabto.
Baahiyaha jira, annagu hadda waxaanu keennay biyihii iyo daawadii iyo foosto shidaalahoo ku meelgaadhahoo bal maanta iyo berri lagu sii howlgalo. Baahida ay noo sheegeen hadda taagan ee ugu weyn waxa weeye arrintii ambalaasta. Degmadu male ambalaas shaqaynaysa oo hadda baahida taagan ka howlgasha. Marka baahidaasna kole midaanu hadda gacanta ku hayno annagu aanu ka jawaabayna ma aha, laakiin qayladhaan baanu ka diraynaa cid kastoo arrintan ka danqanaysa in loo helo ambalaas deg deg oo barnaamijkan ka qayb qaadata, sababtoo ah waxaa la galay xilli roob, baabuurtan yaryar ma soo qaadi karaan dadka bukaballida, ma dhex mari karaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida gobolka Buuhoodle oo na soo gaarsiiyey, ku wareejiyey guddida degmada Werwid. Guddida degmada Werwidna annaga oo caafimaadka team leaderka MCH Werwid nagu soo wareejiyeen 30 kartoon oo biyo ah, filimbooyin 40 ah, dawooyin badan oo nafaqo isugu jira. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanan kala wareejin, laakiin iyadoo kumbuleeday noo dhiibeen, gaadhi dhayna oo buuxaa bay noo keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu aad ugu aan rabnaa aanu ku wacyigelinaynaa dadku meel kastay joogaanba. War wacyigelintii waanu samaynay, laakiin waxaanu rabnaa gaadiidkii. Dad badan oo reer miyiyaa jira, roobowgu way da'een, meel wax gaadhi oo emergency aan ku soo qaadno ma hayno haba yaraatee. Noohooyin baa u badan deegaanka, noohooyinkiina meelahaasay wada galeen.
Aad iyo aad horta waxaanu ugu baahannahay bal waxaanu horta dadka ku soo uruurino. Dawadiina waanu ka guddoonnay ay noo sideen, waana mahadsan yihiin, taladoodina waa qaadanay. Iminkana waxay nala habaynayaan sidii aanu u samayn lahayn xere ka baxsan magaalada iyo wixii kale ee taladoodii caafimaad ahaan, taasna waanu qaadanay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi baaq loo diray cid kastoo kasoo qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo dadka ay dadkana xanuunku soo ritay. Waxaana jira dadyow meelo fogfog laga soo qaadayo halka aan loo hayn gaadhi lagu soo qaado, walow ay jiraan roobabkii guga oo curtay, nohooyinka yaryar oo lasoo saaraya dadkaasina aysan maraynin dhulalka jeexyada iyo wadooyinka fogfog maadaamay gelayaan dhiidhiga. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.